Jecelahay inaan u mahadnaqo shacabkii qaaliga ahaa ee ka qayb qaatay dhismaha degmada. Ilaahayna waxaan uga baryayaa qof kasta oo qaadhaan ku darsaday dhismahan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadhaanka ay bixiyeen ku kaloo badan halkay ka soo saareen u soo geliyo. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan iyagana u mahadnaqo shaqaalaha degmada oo uu hogaaminayo guddoomiyaha, oo runtii uga mahadnaqayo degmadan inuu kor u qaaday, horumariyey, soo afjaray wadda xidhashadii iyo waxyaalihii dhawaaqii xumaa ee naga soo gaadhi jiray markii aanu talada la wareegnay. Reer Hargeysana waxaan doonayaa un kelmad inaan ku idhaahdo, kelmad labaad odhan maayo. Hargeysa waxay ku horumaraysaa, waxay ku dhismaysaa laba shay oo keliya: midnimo reer Hargeysa ay midoobaan iyo nabadooda yar oo ay ilaashadaan. Haddaad labadaas samaysaan oo aad ku kaabtaan cashuurta inaad bixisaan, ballan waxaanu idiin qaadaynaa 3da sane ee muddaxilaadkayga ka hadhay in wax taariikhdu qorto oo ay ka sheekayso inaanu Hargeysa ka samayno, insha Allah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.